Xildhibaano iyo madax ka tirsan maamulka gobolka Hiiraanna waxa ay munaasabad ballaadhan oo lagu xuseeyey 1da Luulyo ay kala qayb galeen bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan noogu soo diray wariyahayga Maxamed Ibraahim Siyaad.
Wuxuu ahaa dhoolatus ciidan oo maanta ay xerada ciidanka gaaska shanaad ee Lamagalaay ay kusoo bandhigeen ciidanka xoogga dalka ee ka howlgala gobolkan Hiiraan, waxaana qayb dhoolatuska ciidan ka ahaa ciidanka Jabuuti ee Amisom. Intii dhoolatuska ciidan uu socday, ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Jabuuti ee Amisom ayaa goobta kusoo bandhigay gaadakacayaar iyo sidoo kale ku dhowaad 30 gaari oo ah kuwa gaadiidka dagaalka oo ay ku jireen gaadiid ay saaran yihiin qoryaha waaweyn. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan, wasiiro iyo xildhibaano Hirshabeelle ka tirsan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaana usoo daawasho tagay hanaanka dhicitaanka dhoolatuska ciidan ee maanta ciidanka ay soo bandhigeen, kuwa oo wejiyadooda laga dheehan karay ku tiirsanaanta ciidanka iyo farxadda ay ka muujiyeen dhoolatuska iyo hanaanka ciidanka ay usoo bandhigeen. Taliyayaasha guutooyinka shanaad iyo weliba 52aad ee ciidanka xoogga dalka ee sida wadajirka ah gobolka Hiiraan uga howlgala, Korneyl Faarax Cali Waasuge Faarax Kooshin iyo weliba Genaraal Axmed Maxamed Tareedishe oo hadalka qaatay oo hadlay ayaa shaaciyey in gundhig uu dhoolatuskan ciidan ee maanta uu u yahay xorriyadda 1da Luulyo, iyaga oo ku dhawaaqay howlgal ka dhan ah Al-Shabaab.
60kii maalinka calanka la saaray oo calankan la saaray, anigu ma dhalan, laakiin waxaan ku soo barbaaray calanka Soomaaliya oo babbanaya oo taagan, oon waxna ku soo bartay kuna soo barbaaray, haddana hoostiisa aan ku noolahay. Waxaa xaqigu ah inaan difaacno. Qof kasta oo muwaadina oo Soomaaliyana wuxuu xaq ku ah inaan difaacno. Daldaleelada hadda ka muuqda oo cadowgu meelaha uu ka jeexjeexayna inaan ka daardaarina lala ka rabaa oo aan subag marino. Anigu ma rabo inaan khudbadda ku dheeraado. Saraakiil kaloo iga aqoon badan ama iga waaye aragsan ama calanka iga taqaan ayaa joogta, laakiin calanka Soomaaliya waa kii loo dhimo lahay. Bahda soo korayso hadda meesha taagan oo la rabo inay hadda kabacdii dalka hoggaamiyaan, waxaa laga rabaa inay u istaagaan, inay calankaa difaacaan, ogaadaan calanku wuxuu qiimo leh.
Waa arigii oo dadkeenna, waa geedkeennii, waa inaan ka dhicinaa. Inuu harsado maaha. Nin Jajniya ka yimid inuu harsado geed ku yaalla Hiiraan ama geed ku yaalla, maxaan ku idhaahdaa, ee Soomaaliya inuu harsadaa xaq maaha. Taasna waa doqonnimada dadka hadda jooga waaye. Dadkii hore way ka dhiidhi jireen, markay badda soo gaaraan gumaystaha ayaa laga dhiidhi jiray.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufrow oo ka hadlay hanaankii dhoolatuska ciidan oo u dhacay ayaa dhankiisa hambalyo u diray ciidanka qalabka sida iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed.
Qiimaha iyo qaayaha ku leh mujtamaca Soomaaliya ee ah maalintii Soomaaliya ay ku midowday calankan buluugga ah ee ah 1da Luulyo. 26kii waxay ahayd xilligii gobollada waqooyi. 1da Luuliyana waxaa ku midoobay koonfurta iyo waqooyiga. Laakiin waxaan aad u jeclayn, ma aha Soomaaliya intaa, in 27kii inta maqan la helo, 28kii inta maqan la helo. 27kii waxay ahayd maalintii calansaarka walaaleyna Jabuuti. 28ka qaybta maqan la helo, 29ka qaybta kale maqan la helo, 30ka loo diyaar garoobo, 1da Luuliyana shanta Soomaaliyeed inaan halkaan ugu dabaaldegna way ahayd. Ma dhicin, nasiib wanaag, laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa in calankan intan 15kan SYL ayaa meesha hadda aan ka hadlayno oo aan fantasiyaha iyo ammaanta iyo bogaadinta aan u marina keenay. In ka badan oo ka faham fiicanna haddeer kono dunida dusheeda ayaan ku saarannahay. Soomaaliya marka waxaan fariin u marinaya halkan Soomaaliya inaan isku baadi goobno oo aan 15kii SYL ku bedelno inaan Soomaaliya shantayda qaybood aan meel isugu keeno.
Waa Maxamed Ibraahim Siyaad, TV-ga caalamiga ah ee Kalsan TV, bartamaha xerada gaaska shanaad ee ciidanka xoogga dalka ee gobolka Hiiraan, Beledweyne.